Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhowaada saaxiibayaal barnaamijkeennii soo koobidda taariikhaha dadka caanka. Waxaynu maanta barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu kaa codsanaynaa intaanaan muuqaalka u gudagelin inaad sabskrayb noo soo saarto YouTube-ka, like-na noo saarto muuqaalka, komentigana nagula wadaagta cidda aanu ku xigsiin doono shaqsigani. Mahadsanid. Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo loo garan og yahay Farmaajo waxa uu sannadkii 1962kii ku dhashay caasimadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu dugsigiisii hoose, dhexe iyo sareba ku soo qaatay isla magaalada Muqdisho. Waxa uuna dugsigiisii hoose dhexe ka soo baxay dugsiga loo yaqaano 1da Luulyo, halka uu dugsigiisii sarena ka soo baxay dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Lafoole. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noloshiisa inta ugu badan ku soo qaatay qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka magaaladiisa New York. Waxa uu shahaadada koowaad ee BA-ga iyo MA-ga ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada New York oo loo yaqaano Buffalo sannadihii 1997kii iyo sannadii 2000 oo buuraa. Waxa uu ka soo shaqeeyey shaqooyin badan oo khuseeya arrimaha bulshada iyo xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxa uu noqday agaasimo guud oo hay'ad u dooda xuquuqda bulshada sannadkii 2002dii. Waxaa kale uu ka soo shaqeeyey safaaradda Soomaaliya ee ku taalla dalka Maraykanka intii u dhaxaysay sannadihii 1986kii ilaa 1989kii. 14kii Oktoobar 2010kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, isagoo xilligaasi bedelay Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo muddo bil ka hore iska casilay xilkaasi ra'iisul wasaarenimo. 31kii Oktoobar sannadii 2010kii waxay si aqlabiyada ku ansixiyeen baarlamaankii Soomaaliya inuu si rasmiya u noqdo ra'iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadii bilood ee u horreeyeyba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku guulaystay bixinta mushaaharaadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Dhanka kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidamadii AMISOM waxay hanteen magaaladii Muqdisho inteedii u badnayd, iyagoo ka saaray dagaalyahanadii xarakadii Al-Shabaab. 19kii Juun 2011kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu iska casilay xilka ra'iisul wasaarenimo. Iscasilaadaasi oo ku qotantay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynihii talada dalka xilligaasi hayay ee Shariif Sheekh Axmed. Khilaafkaasi oo salka ku hayay qabashada doorashada 2011kii bishii August. Sida uu khudbadiisii xilka kaga degay uu ku sheegayna, waxa uu yidhi: waxaan go'aankaasi u qaatay inaan ilaaliyo danta dalka iyo dadka. Waxa uu bishii Febraayo 2017kii ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo uu ku noqday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Waxa uu muddaxileedka Maxamed Farmaajo uu ku eekaa bishii Febraayo 2021kii, balse ma ay qabsoomin doorashadaasi, mana ay suuro gelin inay qabsoonto doorashadii baarlamaanka tii madaxweynuhuba. 15kii Mey 2022kii waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ahaa murashaxiintii u sharaxnaa xilka madaxtinimo ee dalka federaalka Soomaaliya, balse xilkaasi waxaa wareeggii ugu dambeeyey ku guulaystay madaxweynaha talada dalka hadda haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu madaxweyne Farmaajo 23kii bishii Mey si rasmiya ugu wareejiyey xilkaasi mudanihii loo doortay xilkaasi.